Meel walba joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn, dadkeega iyo Soomaali meel kasta taagan tahayba ay.
Cajuun oo afka furtay sheegana inuusan weli furin xaaskiisii hore ee Safiya Tusmo. Safiya Tusmo dhibaatooyinkii u geystay oo laga warhaya Cabdi Cajuun. Intaani barnaamijka u gudagelin, muuqaalka like garey, siina share garey sidaad u aragtaan in uu Cabdi Cajuun uu mar kale dib soo laba kacleeyo, sheegana in uu weli qabo xaaskiisii hore aan dhihi karno ee Safiya Tusmo haatan noqotay top 10-kana gashay garoobtii ugu horeysay oo lagu mehersado 120 geel. Xitaa gabar yar xataa intaasi weligeed Soomaaliya kama dhicin in lagu mehersado, laakiin waxaa xog kale idinka haynaa in geelalkaasi uu yihiin arrimo kale oo ayada iyo ninkeeda cusub ee isla wada og yihiin. Cajuun ayaa afka furtay, sheegana in uu weli uusan furin Safiya Tusmo oo dhibaatooyin culus oo u geystay Cabdi Cajuun. Cabdi Cajuun ayaa dhibaato aad u culus aan weligeed ee kasoo kabsanaynin u geystay Safiya Tusmo. Ninkaasi waa nin aad u akhlaaq xun oo akhlaaq daran. Wuxuu Safiya Tusmo ku sameeyey wax nin rag ah uu ku dhaqmi karo ma aha. Safiya Tusmo Cabdi Cajuun wuxuu ku sameeyey in uu ka duubo muuqaalo ayagoo isku galmo iyo muuqaalo oo ayada madaxeed qaawan yahay oo aa hore wada aragteen asagoo gumaysanayo Cabdi Cajuun. Arrintaasi waxaa aada ugu xumaaday qof walboo Soomaali ah. Arrinta uu sameeyey Cabdi Cajuun ma ahayn wax sida ragnimada ay ku dhaqmaan, waa wax lala yaabo waxyaabaha uu ku dhaqmay Cabdi Cajuun. Cabdi Cajuun hadalka ka soo baxay ayaa noqday hadal la yaab leh in uu dhaho xaas la qabo aniga ayaa qabo. Waxaa wada ogsoonahay inuu Cabdi Cajuun oo hore u kala tageen ee Safiya Tusmo. Cabdi Cajuun ayaa lagu bartay inuu ku ciyaaro gabdhaha Soomaaliyeed. Safiya Tusmo ayaa maalin dhaweed loo dhigay arooskii qarniga, aroos aan weli hore lagu arag oo qof ama gabar Soomaaliyeed loo dhigo. Safiya Tusmo ayaa nikaaxeeda laga dhigay 120 geel halaad ah. Geelaasi oo loo geeyey ayaa Safiya Tusmo la gadoonsiiyey markii afar geel ag joogto lagu sawir, laakiin sawirkaasi ayaa dad badan u fasirtay in afartaasi geelood ay yihiin laba nin iyo laba naag ah, oo ninka uu sheegay in ay isla dhali doonaan 120-ka geelna ay gaari doonaan, laakiin arrintaasi ay noqotay arrin aan la hubin. Arooskooda qarniga wuxuu ka dhici doonaa magaalada Jigjiga iyo dalka Mareykanka ayuuna ka dhici doonaa. Laba aroos oo kala daran ayaana loo dhigi doonaa Safiya Tusmo oo ah maamo Soomaaliyeed oo la xumeeyey uu xumeeyey Cabdi Cajuun. Safiya Tusmo Cabdi Cajuun markay kala tageen nin kale ayay guurto aada u daayar, laakiin wuu xumeeyey asagana waa ay kala tageen, mana soo bandhigin Safiya Tusmo oo dhibaatooyin culus kala kulmayso ragga Soomaaliyeed. Safiya Tusmo waa maamo Soomaaliyeed iska daacad ah, qofkay wanaag yar ee ku aragto oo iska aaminayso. Safiya Tusmo oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga oo lagu wado arooskii ugu weynaa abid halkaasi loogu dhigo uu socon doono hal bil gudaheed ah. Aroos kale ayaa jiro oo lagu dhigi doono dalka Mareykanka. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka aad ku daawanayseen Horsocod Media. Fadlan muuqaalka like garey, comment hoos noogu soo qor, siina share garey. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysa barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.